Kadib markii dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ay cabasho ka muujiyeen qiimaha adeega korontada shirkadda leerhka Heeka ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto macaamilaadka shirkadda ee macaamiisha ee adeeg bixinta, ayaa waxaa magaalada Burco u yimi xogogaalka iyo sidoo kaleeto wax ka qabashada xaaladan ay bulshada reer Burco ka cabanayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waxaana uu agaasimaha iyo sidoo kaleeto wafdidiisana ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda leerhka Heeko oo ay ka wada hadleen cabashada bulshada Burco. Sidoo kaleeta agaasimaha ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Warfidyanada u taagan xogogaali noqoshada xaaladaha nololeed ee bulshada ayaa agaasimaha wax ka weydiiyey ka xukuumad ahaan sida ay wax uga qabanayaan cabashada bulshada reer Burco. Agaasimaha ayaa sheegay inay go-aano ka soo saarayaan arrintani oo ay si weyn ugu dhegtaagayaan bulshada Burco.
Arrimahan cabashinka dadweynaha reer gobolka Togdheer amba reer Burco ka soo yeedhay baanu wadnay. Imanka barisaabka waa loo kulannay, maayarkiina saakaa loo kulannay, weli hawshii baanu ku jiraa. Insha Allah natiijada hawshigu waa taanu intaanu Hargeysa ka nimi halkan u nimi, tii baanan wadnaa xaqiiqa raadinta.
Shacabka ma la kulmaysaan iyaga?
Shacabka cid bay soo doortoona matasha. Maayarkii baan la kulmay, barisaabkii baan la kulmay. Dee qof walba wax weydiin mayno, dadkii lasoo doortay baan wax weydiinaa insha legitimate-ka sharciyadda
Idinkoo jooga ma ka gaari kartaa arrintan?
Haa.
Isku soo wada xooriyo, maalmihii ugu dambeeyey baraha ay bulshadu ku kulanto iyo sidoo kaleeto gudaha magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemayaa hadalhayn la xidhiidha qiimaha adeega korontada shirkadda leerhka Heeka ay ku bixiso iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee adeeg bixinta shirkadda oo ay saluug ka muujinayaan bulshada reer Burco. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta shirkadda leerhka Heeko ay sheegeen in bisha lixaad 15-keeda sanadkan aynu ku guda jirno ay shirkadu diyaarisay qiimo dhimis ay u sameynayso macaamiisheeda. Balse dhawaaqani kasoo yeedhay mas-uuliyiinta shirkadda leerhka Heeko ayaan u muuqan mid dejiyey cabashada bulshada Burco. Waa Khaalid Bakeele, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.